Asalaamu calaykum. Weligaa ma kugu dhacday inaad meel u socotid, magaalada magaalo ka mid ah? Haddaad maalan waxaad joogtaa Xamar, anu ree Xamar mihi, laakiinse Xamar waan jeclaan arko. Xamar baad joogtaa, meel suuq baad maraysaa, waxaad doonaysaa bas raacdid. Baski markaad meel raacdid, waxaad u socotaa maalan Bakaaraha, suuqa Bakaaraha waan maqlay. Wuxuu bas khalada buu ahaa, meel kale kugu dejiyey. Baskii khaladka markuu cabaar weliba socotay, maxaad samaynaysaa marka saasoo kale kugu dhacdo? Waxaad dhahaysaa, "Ah yaa rabbi," mise intaa halkaa fadhiisida barooranaysaa, "Allaay, baskii baa iga tagaye, iisoo ordaay, alla victim baan ahaye, victim baan ahaye, victim baan ahaye, victim baan ahaye, baskii baa iga tegay, baskii baa iga tegay, baskii baa iga cararay, baskii baan jeclayn, baski." Kulata wax inay wax caqligala tahay. Ama mathalan qadaar baad raacaysaa ama tareen baad raacaysaa, magaalaad u socotay, waxaad socotay malaha maalin, maalintii oo dhan khalad buu noqday, meeshuu kuu dejiyay, meel kale kuu dejiyay, meeshaadii ahayn. Maalinkaad fadhiisanaysaa, "Victim baan ahaye, Allah, alla baskiyo, alla tareenkiyo, way soo noqo tareenkiyo." Mise intaad boodhka iska jaftid, ila gabadh weyn baa nahay haddeer, ilmo yarmani ama wiil weyn baa tahay, boodhka intaad iska jaftid, intaad is qababaabisid ama is habaysid ama is qorshaysid, ma raacaysaa gaadhi kale oo meeshaad u socotay ma tegaysaa? Sax, dhibku way ku martay, dhib waad martay, waxbaad ka baratay waxaas. Wax kastoo inoo imaada ama nagu dhaca nolosha, ogow inay tahay ibtixaan Ilaahay kugu ibtixaamayo. Waxbaad ka baranaysaa, wax kastaba waxbaad ka baranaysaa. Waxa laguu soo diray oo maaragtay adduunkan waxaa la yidhaahday iskuulkana waxbaa lagu barayaa, buug baa lagu siinayaa, waraaq. Ibtixaanka wuxuu ka imaanaya waraaqaha ama buugta lagu baray baa ka imaanaysaa. Adduunkana ibtixaankii baa lagu keenayaa, markuu ibtixaankaasi dhammaado waxbaad ka baranaysaa. Marka ibtixaan kastoo ku yimaada waxaad ka baranaysaa. Baskan maxaad ka baratay aad Bakaaraha u socotay? Inaad nambarka iska eegtid, inaad iska hubisid, inaad ninka la hadashid, inaad conductorka la hadashid, ku tiraahdo, "Waryaa, ma hubta inaad Bakaaraha u socotid?" Waxbaad ka baranaysaa. Marka hore waxaad lahayd, "Ah, basasku waa isku wada eg," ama number 100 baa raacaya. Marka wax kasta oo inagu dhaca nolosha waxbaan ka baranaa. Waxaan usoo qaatay tusaalahan: marka nolosha aad nin isguursataan ama ninka uusan ku rabin, ha u ooyin, ha noqonin, ha odhanin "Victim baan ahay, uu iga tegaye, uu iga tegaye." Qofkan iskuma khasbi kartid, oohin kuma qabsan kartid, dadaal ama waxsiin kuma qabsan kartid oo maaragtay kuma keensan kartid. Wax alaale waxaan ku samaysan karna qofkan inaga doonay inuu kaa tago ama kaa fogaado ama wax alaale waxaan samayn karta ma jirtid, ma jirno anugu aynu samayn karno. Marka intaad barooranaysid oo aad dhahayno "Victim baan nahay," okay, maxaan ka bartay meeshan? Buggii qalin soo qaado, la sheekayso, koob shaahana soo shubo, cadays ama begeeska majecli, cadays yaa soo samayso. Maxaan ka baranayaa? Muxuu ninkan i bara ama gabadhan i bartay? One iyo two iyo three. Xanuunka adoo dareemaya, xanuunka ha ka cararin. Marka xanuun kugu dhaco ha ka cararin. "Victim baan ahaye," laakiin sidaas maaha victimnimo. Victimnimo maaha. Waxayna victimnimo u ahayn, waxbaad ka baranaysaa oo ibtixaan baad ku jirtaa. Qofku markuu ibtixaan ku jiro ama saf ku jiro oo loo keeno maanta xisaabta, halkaasuu fadhiisanaya, "Wallah, victim baan ahay," ma dhahayo, ma dhahayo. Marka aduu ibtixaan baa ku jirtaa iyo victim ha iska dhigine. Qofka victimnimada ku shaqeeya waa qof aan rabin noloshiisa inuu mas'uuliyad ka noqdo, waa qof aan rabin inuu kor isku qaado, waa qof aan rabin inuu maaragtay isdhibo. Markasta isdhib, markasta isqabo, markasta maaragtay waxaa tiradaa, "Aniga responsibilityga ama aniga noloshayda mas'uulka ah." Nina after Ilaahay subxaana watacaala adduunkana keenay oo aad qaangaadhay, markaad 15 ka yar tahay, hooyadaa iyo aabbaha baa maaragtay mas'uulka ah. 15 markaad gaadhid, khalaas, oo madax bannaanta. Marka baaliq baad, emotionkaaga iyo dareenkaaga waa inuu baaliq noqdaa. Waa inaad qofka markuu kaa tago, aad si kasta markaad samaysay oo aad wax kasta u samaysay, uu doonayo isagoo kaa tago, inaadan halkaa fadhiisano ka ooyin. Victim ma tihid. Fadhiiso, buggii qalin soo qaado, naftaada baro. Maxaan ka bartay dheh, muxuu i baraya, muxuu i tusayaa? Qof kasta waa muraayad.
Waxaan qarinana wayna tusaya. Weliba dadkeena guursano, ama wiil ahow, hadda wiilku gabadh guursado, gabadha wiil guursato, gabadhuna waxbay ku baraysaa, wiilkuna waxbuu ku barayaa. Muxuu ku barayaa? Ma inaad sabarka baratid ba? Ma inaad baratid inaad maaragtay aamustid? Ma inaad baratid sida loo hadlo guriga? Maya. Ma inaad wax, muxuu ku barayaa qofkaasi? Marka waxaan usoo qaatay videoga, insha Allah inaad fahantay. Markuu bas kaa tago, ma oydid, ma calaacashid, ma victim bahay ma tiraahid. Baskaada markaad furshid, waa ka degtaa, boorkaas ka jaftaa, hor u socotaa sida qof yacni marwo weyn ama wiil weyn oo maaragtay ilmo yar ma nihin. Markay calaaqadu kaa dhammaato ama wax dhacaan ama qof dooni kaa tago, boorka iska jaf. In yar hadda doonsid oy, laakiin oy maaragtay dee ixtiraam ah oo in yar kooban sii. Qofna ma istaahilin noloshaada, ma fahanti? In yar iidaa dheh, ka soco, iska jaf boorka. It's okay, it's part of life. Waxbaad ka barata, cashar buu ku ahaa, macallin buu ku ahaa. Ha ka cararin macalinimada, macallimiinta ha ka cararin. Weliba dadka markaa isguursataan, welina waa isla nooshiin. Dad kale markaan dibadda hadduu baxo, dee xijaabkaasaan sitaa, yaa marwadaasaan aha, maasha Allah, qurux tag tag, alla xaawo. Laakiinse iyo runta kusoo baxaysaa, qofka ila nool bay runta kusoo baxaysaa. Markaan iska tuuro, wax kasta iska dhigo, lana imisa sanaas qarinaysaa? Bil, 2 bilood, 3 bilood, ugu badnaan 6 bilood, hadhowdee runtaa soo baxaysa. Marka qofka kula nool noloshaada iyo runtaada wuu arkayaa, iska qarin kari mayse, muraayad buu ku noqonayaa. Markaas doonaysaa ka xanaaqdid, laina wuxuu ku tusayaa waxaad ku xun tahay. Inta sababka aad ku qaylinaysid oo aad caayaysid, adigu muraayad isku eego, waxaad tirahdaa, "Oh, okay, ma aqaanin sida maya loo dhaho. Qof kasta wax kasta waan siiyaa, qof wanaagsan baan ahaa oo aad siiya, ama naag qaylo badan baan ahay, aad baan maaragtay ma idhaahdo alxamdulilah, ma idhaahdo allahuma laka shukr, ma idhaahdo." Adigu naftaada run sheeg. Haddaadan qof kale u sheeg, aduu isku sheeg. Marka fadlan, markay calaaqad ama wax dhacaan, boodhka iska jaf, victimnimada iska daa. Social media hadda islaamaha soo galay sidaa inoo haysto oo maasha Allah, victim baan ahaye, victim baan ahaye, victim baan ahaye. Qof victim adduunka ma jiro. Ilmaha yarun baa victim noqon karan, wuu aaminsanahay, oo aan hadli karin oo baaliq ahayn oo maaragtay mas-uul weli laga yahay. Laakiin qofku markuu weynaado, markuu wax ku dhaco, oy oyda kuma diidilin, laakiinse ma aaminsanina qofku maanta dhahayo victim baan ahaa. Meesha ka kac, boodhka iska jaf, oops dheh, waa dhacdaa. Maama Malyuun baa ka barta, waa dhacdaa, waa runteeda, waa dhacdaa. Qof khalada, bas khaladaan fuulay, nin khaladaan isku dhejinay ama gabadh khaladaan isku dhejinaya, mid wanaagsan baa imaanaysa, mid wanaagsan baa imaanaya, nin jecel baa imaanaya, gabadh jecel baa imaanaysa. Kor isku qaad adigu, maaragtay, maxaad gabadhan iyo imtixaankan iyo macalinkan maxaad ugu yeedhata? Yani Ilaahay maasha Allah adduunka wuxuu noo sameeyey qawaaniin ama rules. Qofka macalinkan ku imaanay adaa u yeedhay, waxaad ugu yeedhatay waxaad u baahantay inaad ka baratid. Waxaad ka baranaysid, aad ugu yeedhanaysid, magnet baad ugu tahay. Haddii aad qofkan uu kaa tago oo maaragtay sidaa baska khaladka uu kaa dhaqaaqo oo meesha kaaga tago, qof kale ayaad u yeedhanaysaa isagana siisoo kalaa. Mase dhahaysa, maxaan niman wada isku mida aan usoo ugu yeedhaa oo maaragtay dabeeca isku dabeecada maxaan ugu yeedhanayaa? Adigaa magnada, adigu isxidh meeshan aad waxaad uga yeedhanaysid. Casharkan baro. Haddaad casharka adigu aadan ninka hore ka baranin, kalabaad ka baran maysid. Wanaad dhaqsad samaysaa. Kan koobaad ma kala tagteen ama hawl ma dhacday, wax ma dhacday, maxaan ka bartay, maxaan iska sameeyey, maxaan sameynayaa, maxaa adigu sidaa sameeya. YouTube-kayga please kor qaado, aad baynu yarnahay, macluumaad khatiira weeyaan waxaani. Marka subscribe, share sameeya fadlan. Haddii aad daawanaysid ilaa inta soo gaadhay, iisoo sheeg meeshaad joogtid. Aad baan ugu faraxsanay hablaha ila soo hadlay commentka wax kasta. Allah yaxfadna yaxfadkum. Naftaada haddii qof kaa tago, qof maaragtay ku rabin ama qof boodhka iska jaf, waa dhacdaa dheh, shit, it's okay, I learned a lesson. Qalbiga ku xidho maro, adkee caloosha, oy haddaa rabtid barkimada bixi samee, videoga soo daawo, kor u qaad madaxaada. Cashar waa barta, laakiin tanoo kale igu imaan mayso mar labaad. Two times ma sameynayo, three times ma sameynayo. Haddii aad samaysidna, it's okay.
Okay, waa dhacdaa. Ka baro ka tobnaad. Ilaahayna xafid, Allah xafidna yaxfadkum yaa rabbi. Asalaamu calaykum.